Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimo badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kani waa maalinle. Sida caadigan waxaan kusoo qaadanaa markaas sheekooyin kubadda cagta, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Maantana miiska waxaa noo saaran saddex qodob oo xiiso badan. Qodobadaas waxay kala taaban doon legendiga caanka ee Brazilianka Kaka ayaan sheeko idinkaga heynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaryahankii liska ilooba Kenyaanka ahay McDonald Mariga oo barnaamijkeena boor kaga jafi doona xog asigana u qaas ah. Iyo sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa kooxda Manchester United, naadiga ugu guulaha badan Ingiriiska, oo ayadana dabcan data ama xog u qaasa kooxaha kale Ingiriiska aysan la wadaagin kasoo qaadan doono. Bal marka koowaad aan ku bilaa legendiga caanka ee Kaka, Brazilianka iyo dabcan dahabiga ah kooxda kubadda cagta Manchester AC Milan eraade waqtiga dahabiga lasoo qaatay ayaan soo qaadan doonaa qodob ku aadane. Ma ogtihiin Kaka inuu yahay Braziliankii ugu dambeeya ku guuleystay abaalmarinta caanka Ballon d'Or? Inta badan waxaa laga warqabaa Ballon d'Or iyo Brazilianka waa walaalo. Rag badan oo Brazilian iska soo qaateen daldasheen, sidii Luis Nazario de Lima, Ronaldo, Ronaldinho, Rivaldo. Inta badan waxay jirtay Ballon d'Or sanad haddii Brazilianka qaadan sanad ay qaadan jireen. Laakiin ma ogtihiin tan iyo sanadii 2007-dii markaa ku guuleystay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or ilaa iminka lama hayo Brazilian kale oo biladan caanka ku guuleystay? Sidaa darteed markaaka waa Braziliankii ugu dambeeyay oo Ballon d'Or qaatay. Sidoo kale tan lagu xasan doono waqtigii dahabiga ku qaatay kooxda AC Milan, inkastoo uu ku fashilmay naadiga Real Madrid markuu aaday. Kaka sidoo kale tan waa ciyaaryahanka dabcan sagaalaad ee kooxda AC Milan ugu goolasha badan, maadaama uu shabaqa gaarsiiyey 104 gool intii u dhexeysay 2003 ilaa 2009-kii, waqtigiisa ugu qaalisna uu la qaatay. Xitaa muddadaas ay ku jirto inuu kula guuleystay UEFA Champions League sanadii 2007-dii. Kadib Milan wuu ka tagay, wuxuu aaday dhankaas Real Madrid. Heerkii laga filay wuu gaari waayey. Ugu dambeyntii haddana mar kale Milan kusoo laabtay xilli ciyaareedkii 2013 iyo 2014 la joogay, kadibna kooxda Milan wuu isaga tegay. Qodobka labaadaan soo qaadana wuxuu taabanaya: ma ogtihiin McDonald Mariga, ciyaaryahanka Kenyaanka qadka dhexe ka ciyaari jiray, inuu yahay Kenyaankii ugu horreeyay taariikhahan ku guuleystay UEFA Champions League? Darajadan wuxuu la gaaray kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkii 2009 2010, markay Inter Treble Cup qaadis ayuu qeyb ka ahaa McDonald Mariga ciyaartooydii kula guuleystay kooxda Inter Milan saddex leydaas koobabkii caanka ah. Sidoo kalena darajadaas uu ku gaaray inuu noqday Kenyaankii ugu horreeyay taariikhahan ku guuleysto UEFA Champions League. Isla sanadkaasna wuxuu Mariga la qaaday kooxda Inter Milan horyaalka Talyaaniga iyo sidoo kale Coppa Italia. Waxaana aada u jeclaa macalin Jose Mourinho oo mararka qaar markay Inter Milan u baahantay daafacasho qadka dhexe keeni jiray. Saa darteed barnaamijkeena Ma Ogtiin ayuu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo McDonald Mariga inuu yahay Kenyaankii ugu horreeyay taariikhaan ku guuleystay UEFA Champions League. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadanaa: ma ogtihiin kooxda Manchester United inay tahay naadigii ugu horreeyay ee tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup ku guuleysato oo Ingiriis ah? Waa darajo aan la wadaagay marka United ayagaa bilaabeen ku guuleysiga kooxaha EPL-ka, tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup oo sanad kasta FIFA u dhigto kooxaha kala duwan ee soo qaadaan tartamada Champions League laga ciyaaro qaaradaha kala duwan, hadday ahaan leed Yurub iyo sidoo kale Aasiya iyo Africa iyo Koonfur America iyo dhankaasi bartamaha America iyo Australia. Koobabka laga ciyaaro Champions League kala duwan kooxaha soo qaadaan isku imaadaan koobka loo dhigo, naadiga ugu horreeya Ingiriis oo qaada waa Manchester United. Darajadaasna waxay gaareen dabcan sidaan ka warqabno markii Wayne Rooney gool dhashay 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo dhankaasi ka dhisan Ecuador ee la dhaho LD Quito ayay kaga qaadeen 1-0. Wayne Rooney ayaa go'aamiyey sanadii 2008-dii. Saa darteed marka Manchester United waa kooxdii ugu horeyso Ingiriis ah oo tartanka FIFA Club World Cup gacanta ku dhigto, inkastoo kadib ay dabcan qaadeen Liverpool ku guuleysteen, Chelsea ay qaadeen, laakiin darajadaas waxaa bilaabeen Manchester United. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.